Waa masaajid dhismihiisa iyo dhammaystirkiisa uu dhexda kaga go'ay bulshadii isku xilqaantay inay dhammaystirtaan dhismaha masaajidkani. Masjidkani oo laga dhisay xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa waxaa dhexda kaga istaagay dhismihii masaajidka, ayagoon helin garab istaag gacan kala ah, maadaama bulshadani ay yihiin qaxooti oo aysan waxba isku dhaamin dhan dhaqaale oo ay ku dhammaystirtaan masaajidkani qabyada ka ah. Guddiga masaajidkan ayaa walaalaha muxsiniinta ah ka codsaday in laga soo kaalmeeyo dhammaystirka masjidkani oo qabyada ka ah dhismihiisa, uuna u baahan yahay shamiindo iyo qalab kale oo muhiim u ah masjidkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhwaani fillaahi, mu'miniinta oo muxsiniinta amay ku codsadaanaya masaajidku waanoo dayacan ee alxamdulilaahiya masaajidku may laku sheenay buu ifituwa laku sheenay inta alxamdulilaahi us oo ka kabatay ayaa bersheyd oo mas'uulaha furi ayaa inta la sheenay. Alxamdulilaahi noo dumi dada maraan siin dayac tiraanan areen. Marka alxamdulilaahi haddana hooliyo dhaturogta qabi'ata masaajidka furunyi yanin ku baheen. Marka alxamdulilaahi muslimiinta oo muxsiniinta ah may ku codsadaana masaajidkaasi inaynin adkayaan, hoos gogol malee, shamiindo malee, alxamdulilaahi makaroof male, raadi male, intiiba alxamdulillah ilaahay dartiis alxamdulillahi nin kaalmayo korto masaajidkaas inay ninka kaalmoytaan yaa aan baahangna. Marka alxamdulillahi masaajidkaas inay ku dayacan ununa tabarti una ka dhisida waa inaan iijarta. Muxsiniinta oo mu'miniinta amay ku codsadaana masaajidkaas inay dayac tiraan fi dunya wal aakhirati, miisaanka isiin ilaahay siinka kabo intii masaajid wal ka darsati beedki ilaahayu. Alxamdulilaahi man banaa beytan beedlankii dhis oo min buyuutillah ilaahay guryaalshay ku mid ah bana laahu beytanga ilaahay indhisee wal ari. Alxamdulilah rasuulka saasa ari oo fil jannati jinaade isiina miisaanka aakhir allah siinka kaba, ununa adduunku waa alxamdulilah intii rowna ka cibaadaysadaana. Marka taasa aan baahna masaajidkaasaan eedninku dayacan oo gogol nlahayne, alxamdulilaahiya shamiindo nlahayne, andhisnayn ilbaabihiis dhan furunyin. Marka alxamdulilaahi walbadan aan baahan taasaa marka muslimiinta ku codsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida sheekha sheegay culummada oo codsi aan wadanaa, waxaan rabnaa masaajidka in noo hagaajiyo dadka muxsiniinta oo ilaahay wax u dhiibay, masaajidka inay noo dayactiraan, ay noo hagaajiyaan. Masaajidka tiirar ma laha, dhismihiisa saas ah wuu naga furan yahay. Inaad noo hagaajisaan ayaan codsanaynaa, inuu korbidiin ilaahay gooyo, adduun iyo aakhira kurbadiin ka gooyo. Masaajidka inaad noo hagaajisaan aan u baahannahay, intaasaan idinka codsanaynaa ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa inaad masaajidkaas noo dayactirtaan oo waxay noo qaban kartaan ninkii ilaahay wax u dhiibay oo muxsiniin ah. Codsigaasaan wadanaa oon idinkugu ducaynaynaa kurbidiin in ilaahay gooyo adduunya aakharaba. Sidaasaan idinkaga codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idinku codsanaynaa muslimiinta meelba joogto, waxaa idinku codsanaynaa masaajidka hoo naga layacan intaan oo waxba laydin dhisana la dhahay ayaa isku duminay. Jiingadiisina marka horeba gelin bay ahayd, haddana ilaahay amarkiisa waxa lagu elin karana ma aha. Dhismihiisana dhexda noo joogta, tabartii shalay ka dhisan waynin waa qabnaa. Walaalayaal, waxaa idinku codsanaynaa ninka ilaahay garanayo oo wax ku darsan karo masaajidkaas inaad noo dhammaystirtaan. Waxaa aada ugu baahannahay gogosha, waxaad aada ugu baahannahay shamiindada, waxaad aada ugu baahannahay dhismadiisii oo dhexda joogta naloo dhammaystiro yaan u baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Islaamka may ku codsadaana muslimiinta oo fayla wanaagsan ilaahay walan dhiibi masjidkoonoo la yacan si ifutuulin kusheeni un dadkii ifutuul isku hor yahayni masjidkaasaanoo la yacanay dada walaasin dhisaan erhi haddin ilaahay fallishay masjidkii dhataan nin ku tabi. Walaalayaalka may ku fadaane intii masjidkaas nin dhis oo masjidkaas hooba roobkoy biyo ka aruure ee kuleel shee torbiye raadi laangu mar waaxad laangu golo la'aangu intaasa islaamka ku fadaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.